Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa qabatay kulan socon doona 2 maalmood oo ay ka qaybgalayaan ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada, kaasi oo lagaga hadlayay sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen hay'adaha iyo ururadu horumarka dhallinyarada. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waabari Rooble ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii dhallinyarada Somaliland looga arrisan lahaa horumarkooda.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii shirkan 3 biloodlaha ah. Waa shir qiimo badan, waa shir wax badan la isku xasuusin karo, waa shir lagaga fikiri karo arrinta loo sameeyey ee shirkani uu abuurmay, oo wax la iska weydiin karo xaaladda dhallinyarada ee dalkan ku sugan. Dhammaantiinba wakhtigiinna aad siiseen ee qaaliga ah ee aad halkan ku timaadeen waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, liannahu waxaad u fikiraysaan, waxaad ku dadaalaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan sidii dhallinyarada Somaliland mushkiladaha hor yaalla looga saari lahaa.
Dhismaha guud ee wasaaraddaasi ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda dhallinyarada ay ugu fadhiyaan qaranka, waxaana uu sheegay in laga wada howlgalo sidii loo horumarin lahaa.
Sida halkan runtii uu sheegayay Maxamed, shirkani waa shirkii waxa weeye 3 biloodlaha ahaa oo horeba u qabsoomi jiray ee ku saabsanaa coordination meetingka, ujeedadiisuna tahay dadka ka shaqeeya arrimaha youthka ee waxa weeye ku howlan oo isugu jira dowladda iyo hay'adaha waxa weeye UN-ka, international waxa weeye NGOs-ka iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo dadka kale iyaguna private sectorka ah iyaguna dalka waxa weeye ka jira ee kambaniyada waaweyn ayaa shirkan lagu casuumay. Wasaarad ahaan way naga go'an tahay inaanu dadaalkayaga runtii laban laabno. Xukuumadda talada haysa ee maanta waxa weeye dalka ka talisana qayb weyn oo runtii ayay ka qaadatay ee waxa weeye dhiirigelinta dhalinyarada. Waxay runtii waxyaalo fara badan oo dhalinyaradu tabaysay oo baaqiyadeedii muddada dheer soo jiray ayay wax ka qabatay, oo ugu horreysay waxa weeye siyaasaddaas oo aan hirgelisay, waxa weeye qorshaha horumarinta qaranka oo ay qayb ka siisay, adeegyo badan ay u samaysay, waxa weeye taladii oo ay ka qayb gelisay oo ay ogeydeen inay ugu horreysay markii da'da caqabadda ku ahayd dadkii ka qayb gelaya talada oo golayaashii deegaanka ay ka qayb galeen oo ay meeyara ka noqdeen dalka meelo badan. Waxaa jirta inay arrimaha waxa weeye tahriibka iyo waxa weeye dhalinyarada xagga shaqa abuurkaba ay dowladdu xil weyn iska saartay. Ilaa maantana qorshaheeda ugu horreeya ay ka mid tahay arrimaha ay doonayso inay qayb weyn kaga qaadato.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhallinyarada ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Jo, oo ka qaybgelayay kulankani ayaa sheegay caqabadaha dhallinyarada ka hortaagan dhinaca horumarka in lagaga bixi karo wada shaqayn dhex marta dowladda, bulshada, ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada. Waxaana uu sheegay in shirka lagaga hadlo sidii loo ururin lahaa fikradaha iyo soo jeedimaha oo dabadeedna loo hirgelin lahaa. Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha iyo ururada kulankani ka qaybgelayay ee ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada.
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo maaragtay dhalinyarta kale ka socota UN-ta iyo internationalka ee kasoo qayb gashay shirkan maanta aanu joogno youth coordination meetingka. As IOM mar walba aanu ku faraxsannahay inaanu garab joogsanno dowladda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha si maaragta aan ugu qabanno ama maaragta baahiyaha jira ee faraha badan leh ee dhalinyartu qabaan aan wax weyn ugu geysano.
Isugu yeedhay daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada sidii looga tashan lahaa horumarinta iyo wax ka qabashada qaybta dhallinyarada Youth Coordination Forumka. Run ahaantii waa arrin aada u muhiima had iyo jeer in daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada laysugu yeedho, la kala xog qaato, laga duulo runtii qorshe midaysan oo la garanayo meesha lagu socdo. Dalladda Sooniya haddaanu nahaynu ku berbertaaganahay wasaaradda dadaalada ay wado ay doonaysa inay kaga midho dhaliso fulitaanka iyo hirgelinta qorshayaasha hay'adaha kala duwan ay ka leeyihiin arrimaha horumarinta dhallinyarada. Aad baanu soo dhaweyneynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkii saddexaad ee ah shirka isku xidhka dhalinyarada Somaliland oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay maanta halkan ku hayso. Runtii xafiiska Qaramada Midoobay Ee Hargeysa uu shirka ka qayb qaatay abaabulkiisa, laakiin waa shir muxuu ahaa ay wasaaraddu qabato saddexdii biloodba mar, waana shir ay tahay in aad loogu garab galo, waayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa wasaaradda ay hoos yimaadaan tirada ugu badan ee dadax ee ay u adeegto, oo ah 60% dadkeenu waa wixii ka dhalinyaro iyo wixii ka hooseeya. Marka waa wasaarad muhiimadaas leh. Shirka coordination meetingka ama shirkan isku imaanshuhu waa shir sheegaya yani wixii soo qabsoomay saddexdii bilooda hore in la eego, iyo sidoo kale in la qorsheeyo saddexdan bilooda soo socdaa waxyaabaha la rabo in la qabto.